Magacaygu waa Xamdaadan Ciise. Maxay nolosheeda khaas ahaan marka laga yimaado, qof kale oo ii muhiima, yacni ii khaasa, waa saaxiibkay.
Maasha Allah, waayahay, saaxiibkaagii oo aad xiriirkooda lidimiya?
Haa.
Waxaa laga yaabaa inuu ku daawanayo saaxiibkaasi aad runtii sheegtay. Wax fariinood u gudbin leed ma jiraan?
Waxaan dhihi lahaa dee nolosha kuma xumayso tad nooshahay. Maxay ahayd toolay sidaad nolosheeda yacni ii garab istaagtay, dee ii caawisay, in markastana ii dhiirsada, yacni aad ii garab taagan tahay. Nolosha kuma xumayso, nolosha ku waar oo abid farxad iigu nooloo baan ku dhihi lahaa.
Ninkan waxaa leeyahay, gobtii baa gacantaada ku jirtee, saaxiibow, gabadhaa sii dayn. Iyana waxaan leeyahay, adduunyadu waa gedigediye, haddii halkaa wax iska bedelaan, noloshaada hore u wado, bashbashay barwaaqa hortaada yaalla, wejigaagaanay ka muuqataa inaad nolol fiican aad ku noolaanayso abid intaad adduunka ku nooshahay, insha Allah. Khayr baan ku rajinaa Xamduyar. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqoon ma lihi, laakiinse hadalka ay ku hadashay ayaa runtii soo jiitay oo hadal qiimo iyo qaayo badan leh. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahow dadkoo dhanba sidaa ka yeel. Allahu akbar. Waa idin salaamay dhammaantiin khiyaarta daawasho wacan.
Kulliyo kulli kulli ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabe. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayo, noqon ruux kudaynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi celi celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayo, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda.